Magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle waxaa maanta si rasmi ah loogu soo xiray tartan kubadda cagta ee loogu magac daray Mahadsanid Madaxweyne, kaasi oo lagu maamuusay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Tartankan oo soo bilowday 18-kii Febraayo bishii aynu ka soo baxnay ayaa ahaa mid ay soo qaban qaabiyeen dhalinyarada magaalada, iyadoo ujeedkiisu ahaa dhiirigelinta dhalinyarada, xoojinta isdhexgalka bulshada iyo muujinta taageerada shacabka ee hoggaanka dowladda Hirshabelle. Ciyaarta kama dambaysta ah ayaa maanta waxa ay dhex martay kooxaha Adeegsan iyo Wasaaradda Waxbarashada Hirshabelle, iyadoo kulanku uu ahaa mid aad u adag oo xiiso badan. Labada kooxood ayaa waqtigii caadiga ahaa ee loogu talagalay waxa ay ku kala baxeen barbaro 4-4 ah, taasi oo keentay in lagu kala baxo sidoo kale rigoorayaal. Ugu dambeyn, kooxda Adeegsan ayaa ku guuleysatay koobka kadib markii ay rigoorayaal uga adkaatay dhigooda Wasaaradda Waxbarashada, taasi oo ku dhamaatay 5-4. Munaasabadda xiritaanka tartanka waxaa markaasi ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin Guddoomiyaha Xiriirka Kubadda Cagta Hirshabelle Yuusuf Xamuud Jaras, Guddoomiyaha Xiriirka Kubadda Cagta Degmada Jowhar Cabdulaahi Zey, Gudoomiye ku-xigeenka Gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Sheekh Cabdi Xandow, kuwaasi oo adkeeyay muhiimadda ay ciyaaruhu u leeyihiin horumarinta bulshada.
Xiritaankan koobkii Ramadaan Kaaba uu inuu taabagelinayay madaxweynaha steedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Waxaa maanta heer gabagaba aan joognaa koobkii Ramadaan Kaabka uu madaxweynaha taabagelinayay. Waxaa maanta nasiib u yeeshay oo finaalka ciyaaray laba koox oo lagu kala magacaabo wasaaradda waxbarashada iyo Adeegsan. Waxay ciyaarta socotaba waxay ku soo idlaatay min afar gool. Goolkulaadya la isla tagay, goolkulaadyada waxaa guusha ay ku raacday Adeegsan 5 iyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan kariim. Maanta anoo ku hadlaya urur kubadda cagta Hirshabeelle, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan goobjoog ahaado tartan Ramadaan Kaab oo loogu talagalay waxqabadka madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdullahi Xuseen Guudlaawe, taasoo ka muuqata magaalada Jowhar maalmahan ay kacsan tahay. Aad arkaysaan waddooyinkii oo la dayactiri, waxqabad badan oo soo soco insha Allah bilaa soo dhow. Tan waxay daliil u tahay waxqabadka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mar labaad iyo saddexaad waxaan ku faraxsanahay inaan maanta soo gabagabeeyo tartankii qiimaha badnaa ee maalmahan ka socday magaalada.
Ramadaan Kaab 11 kooxood ee loo qabtay, kaasoo taabagelinaya madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe. Finaalkii waxaa iskugu soo baxay labada koox ee wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare dowladda Hirshabeelle iyo kooxda Adeegsan ee shirkadda Adeegsan, waxayna ku soo dhammaatay barbaro 4-4. Waxaa la isla aaday rigoorooyin, wuxuuna nasiibka u yeeshay inay Adeegsan ku guulaysato. Waxaana ka mahad celinaynaa dhammaan guddigii qabanqaabada Ramadaan Kaab ee muddooyinkan soo waday ciyaarahan iyo dhammaan bahda telefishinka dowladda Hirshabeelle ee daadihinaya isagana. Aad aad u mahadsantihiin.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Hirshabelle Muxyidiin Cali Sow ayaa sidoo kale dhankiisa dhalinyarada waxa uu ku dhiirigeliyay inay sii xoojiyaan ciyaaraha, isla markaana ay door muuqda ka qaataan nabadda iyo horumarka magaalada.
Allah subxaana wa tacaala ayaa u mahad celinayna markuu ugu horeyso oo noo suurtogeliyey in aan maanta soo gebagabayno tartankii bisha barakaysan ee Ramadaan, oo aan runtii sanadkan lagu muujinayo waxqabadka dowladda Hirshabeelle, oo runtii lagu soo bandhigay kubad aad, waxaan ku idhahdaa, u qurux badan ee bishaana si joogta uga socda halkan. In Ilaahay si nabadgelya noogu soo dhameeyey runtii waxaa waaye Ilaah ku mahadsan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan taageerayaashii, qabanqaabayaashii iyo dhammaan baha sportska, oo runtii ugu horeeyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha degmada iyo dhammaan qof walba oo ka shaqaysan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo kooxda kubadda cagta ee ku dheelaysa magaca Adeegsan, oo runtii nasiibkooda noqda maanta inay ku guulaystaan koobkan loo dhigay 12-ka kooxood, oo runtii ahay kulan ama tartan aad u adag haddii loo fiiriyo sanadihii hore. Waxaan rabaa sidoo kale inaan hambalyeeyo iyagana tiimkii ku dheelay magaca wasaaradda waxbarashada, oo runtii soo bandhigay ciyaar aad loo jeclaystay.
Runtii aadna maxaan ku idhaha ka mid ahaa tiimamka ugu firfircoonaa inay ku guulaysan karaan. Idinkana waxaan leenahay waa guulaysatiin, waana runtii aadaa u dadaasheen. Haddaa guulaysatay macnaheedu, haddaa guuldaraysatay macnaheedu waa inaa guulaysatay. Hadduu walaalkaa guulaysatay, adigna waa guulaysatay. Dhammaan waxaan leenahay guud ahaan bahda sportska waan uga mahad celinaa. Intaas kadib, runtii idoo nagu soo aadan tahay maalmihii ciidda, sida aan horay furitaankiina u sheegnayna aan ku xusaynay tartankan waxqabadka madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Maalmahan sidaa aragteenbo runtii waxaa muuqdo waxqabadkii si hordhac ah. Hadduu Ilaah yidhahdo maalmaha soo aadan iyo bilaha soo aadan, sida hor u sheegnayna runtii waxaan hadduu Ilaah yidhaahdo iyadana la soo bandhigi doonaa waxqabadkii oo runtii madaxweynaha iyo dhammaan dowladda Hirshabelle. Waa mahadsantihiin, hambalyo, hambalyo. Mar labaad iyo saddexaad waxaan u hambalyaynayaa tiimkii ku guulaystay magaca Adeegsan ku dheelaya. Waa mahadsantihiin.
Abuukar Calaadaabe, telefishinka dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.